Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama safiirka uu wax badan kaftamay, anna waxaan rabaa kaftan inaan ku bilaabo. Horta siduu safiirka asaga buu sheegay, waa lumay, waa ambaduu ahaa, waa la baafiyey, haddana anaa keenay. Marka waxaa la yidhi ninaa lumid badnaayaa la yidhi. Maalinkii dambaa la helay, markaasuu yidhi maxaa laga farxa haddaan luma, hadda yuusan idinka lumin. Intaas intii kaftanka aheed waaye. Runtii safiirku haddaan kaftanka ka dhaafo, kolley inta waa soo gurguuranay, wuuna soo socday, haddana waa idii yimid. Wixii safiirkii safaaradda ku saabsan kelmad dambe oon gadaal ka jeedin doono ayaan ugu talagalay, markeedaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan salaamo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, taliyaha nabad sugidda, xildhibaanka, safiirka, jaaliyadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, gaar ahaan gabdhaha si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee halkaa runtii wacdaraha ka muujiyey, Cumar Shooli, Maryan Mursal, Gaaraco iyo Gaas Gaadaco. Dhammaantood waa salaamayaa, runtii aadayna ugu mahadsan yihiin sidii heesaha guubaabada leh oo ay soo bandhigeen iyo dareenka wadaniyadda leh ay runtiina taabsiyeen. Waxaan kaloo runtii halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda Soomaaliya oo mar walba ah xudunta isku xirta Soomaaliya meel kastay joogto. Haddaysan saxaafadda Soomaaliyeed ahayn, Soomaaliya meel kasta oo ay wax ka dhacaan iyo xogta iyo wararka iyo xanuunka iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ma aysan wada wadaageen, laakiin waa saxaafaddu midda keli ah ee dareenka dadka isku gudbisay, Soomaaliya oo dhanna ka wada dhigtay dad hal meel wada jooga oo kale. Aad iyo aad ay runtii ugu mahadsan yihiin saxaafadda. Intaa haddaan uga baxo salaantii, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK soo dhoweyntan aadka aadka u weyn ee aniga iyo wafdigii aan hogaaminayey ay halkaan ugu soo dhoweeyeen. Runtii waxaan u arkaa inay tahay qadarin, waxaan u arkaa inay tahay qiimeyn, waxaan u arkaa inay tahay weyneyn, waxaan u arkaa waxa la soo dhoweynayay inaysan Cabdikariin iyo Bashiir ahayn, ay tahay qarannimadii iyo dalkii iyo dowladdii Soomaaliyeed, inay tahay jacayl iyo dareen wadaniyadeed oo aad dalkii iyo dalkii iyo dadkiina intaba aa u haysaan inay tahay. Haddee reer UK-na arrintaas ayada ah arrin ku cusub ma aha, waa arrin hore looga bartay, waa arrinay madaxdii dalka iyo dowladihii ku-meel gaarka ah, dadkii madaxdii mas-uuliyiintu ahaa intaba cid alle ciddii timaada ayagoo madaxnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ka dugsanaya soo dhoweyn jirtay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa inay sii labalaabaan oo halgankooda iyo huushooda ay halkaas ka sii wadaan. Haddaan u gudbo dhinaca warbixinada, maadaama waqtigu waqti gebageba yahay, waxaan rabaa inaan aada u soo darfagooyo. Waxaan horta marka koowaad salaan diiran idinkaga sidaa madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha. Dhammaantood waxay si gaara iisoo fareen inaan salaan diiran idinsoo gaarsiiyo. Marka anigoo maaragtay ka wakiila ayaga salaantoodii, waxaan rajeynayaa inaad iga guddoontaan. Mar haddii dalka Soomaaliya laga hadlayo iyo qofkii dalka Soomaaliya ka yimid, horaa waxaa loo yidhi sal fadhiya suf jiida, soo maha? Amniga marka waa furihii nolosha, waa asaga in warbixinta lagu bilaabo. Maxaa yeelay qur-aanka haddaan bisin lagu bilaabin xoogaa waa jaban yahay, soo maha? Marka amnigana sidaasoo kale ayuu nolosha bini aadamka ula mid yahay. Runtii sidaad ogtihiin, dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa dal qaran ah oo xoog badan oo dhisan oo leh hay-ado amni oo aad iyo aad u xoog badan oo aadna u dhisan. Wuxuuna ka mid ahaan jiray mar mararka ka mid ah dalalka Afrika dalka ugu nabadda badan. Maalin dhaweytaaba nin baa ii sheekeynaya Londontan anigoo jooga, waxaan arkuu yidhi safiirkii Maraykanka ee Muqdisho fadhiyey oo xilli aroor oo 6dii aroornimo ah BT ciyaaraya iyadoon qof waardiyanaysa jirin magaalada Muqdisho. Maalin dambaa waxaan inuu yidhi, niyahow bal ka waran, maxaa wixii kugu yaabka badnaa ee Xamar aad ku aragtay ama aad ku haysatay maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi waa nabadda. Waddankii sidaa ahaa, sidaan isla ognahay, wuu burburay. Dowladihii, hay-adihiisii kala duwanaa oo idil ayaa burburay. Hay-adaha amnigana waxay ugu horreeyeen kuwii burburay. Mahad ha ka gaarto dowladihii ku-meel gaarka ahaa oo ugu horreysay dowladdii Carta ee 2000 lagu soo yeelalay magaalada Carta iyo dowladihii ku xigay ayaa maalin walba qoloba dhagax ayay saaraysay, bulkeeti bay saaraysay dib u dhiska guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha amniga ee kala duwan. Waxay dib u dhis ku sameeyeen booliskii, nabad sugiddii, militarigii, asluubtii. Laakiin maamaha Soomaaliya waxay ahayd ma tabaraa la guuraa mase taakaa la guuraa? Tabar. Dowlad walbaahay intay tabar iyo taaka ee haysay ayay ku kabtay oo ku dartay. Maanta annagu waa nagu ceeb inaan idhaahno waxa maanta jiraahay annagaa bilaabnay. Ma bilaabin. Hay-adahaas iyo dowladahaas naga horreeyey oo adeerkay iyo waalidkeen Warcadda hadda dadka mas-uuliyiinta ka ahaa oo hormuudka ka ahaa oo nagala fadhiyo, mirihii iyo dadaalkii iyo juhdigii ay soo beereen ayaan annagu halkaas ka sii bilownay. Runtii intaan annaga joognane waxaan isleeyahay wax mug leh oo muuqdo ayaad ku kordhiseen hay-adahaas amniga ah dib u dhiskooda iyo tayeyntooda iyo xoojintooda. Intaas waxaa weheliya waxa aan la diriraynahay waa cadow runtii aad iyo aad u dhibaato badan. Waa cadow sidii dhiqlihii dadka bini aadamka ah dharkooda ku jira. Dhiqluhu islaamaha aad u yaqaan markuu guriga kaa galo sooma dhib badna. Marka cadow sidaasoo kale ah ayaan la diriraynaa. Cadowga noocaasoo kale ah marka lala dirirayana wuxuu u baahan yahay tayo aad u tiro badan, qalab aad u tiro badan, teknolojiya aad u xoog badan, xan iyo xuuraan aad iyo aad u xoog badan ayuu u baahan yahay. Waxaasoo idinla waxay u baahan yihiin resource iyo dhaqaale ayay u baahan yihiin. Mahad ha ka gaarta dadka Soomaaliyeed canshuurihii jeebkooda laga qaaday oo dekedaas yarta ee magaalada Muqdisho iyo suuqyada magaalada Muqdisho laga qaaday ayaan maanta inta aan wadno iyo intaan haynaba aan ku haynaa. Beesha caalamka annagoo runtii aan ka abaaldhicayno oo u mahad celinayna, haddana lacagtii tirada badneed ee Burugsana loogu yaboha ilaa hadda nama soo gaarin. Waa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay qabaan nimankan waa buuxaanoo beesadii tirada badneeda aa soo gaartay, ilaa hadda nama soo gaarin. Waase rajaynaynaa inayna soo gaarto. Waxaan runtii aaminsannahay kuna kalsoonnahay dadkeenna, shacabkeenna, hay-adaheenna qaran ayaan ku kalsoonnahay inaan isku filnaan karna insha Allahu tacaala. Haddana isku filnaanshahaasi iyo gunti iska gidintaasi ayaa inta socoto iyo inta shaqo socoto ay ku socdaan. Marka ku kalsoonaada in hay-adihiina amniga ay shaqeeyeen, ku kalsoonaada inay shaqeynayaan, ku kalsoonaada dalka inuu noqon doono dal aamin ah. Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaantiin inaad dalka dib ugu soo wada laaban doontaan. Anigu markii ugu horreeyay markaan hoolkan soo galay waa shakiyo, waxaan is iri ma Xamaraa joogtaa? Maxaa yeelay dadkii aan Xamar ku arki jiro dha hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba halkaanay fadhiyaan. Marka waa la sisiraayey, waa la soo gooyey, annagana waa soo goynayna hatii kale. Cumar Dhegey iyo ragaan runtii wax badan aan isla soo halganay iyo dad kaloo tiro badan ayaa halka fadhiya abukaataha. Aad iyo aad u mahadsantay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga xariiqo amniga wax baryo ku yimaada ma aha. Amnigu wuxuu ku yimaadaa halgan, wuxuu ku yimaadaa dagaal, wuxuu ku yimaadaa runtii dhammaan dadka oo dhan inay hal meel uga soo wada jeestaan. Ma filayo hay-adahaas taagta yar oo hadda dib u dhiska iyo dib u yagaleelidda ku jira oo keli ah haddii ammaanka lagu dhaafahay in uu amnigaasi sidii laga rabay uu noqonayo. Laakiin waa goorma goortuu amniga uu meeshii la rabay gaaray? Waa markaan dhammaanteen gacan wada siino, af iyo adinba markaan gacan ku siino dhammaanteen Ayuu amniga meeshii la rabay gaarayaa. Waxaa ka mid ah amniga waxyaabaha uu baadiyaha, waxaa la yidhi markii la rabo baadiyaha inay iska qabsadaan dhul, waxay yidhaahdeen dhulka waxaa lagu qabsadaa deegaan. Suu usoo wado ratigii iyo owrkii iyo araygii iyo caruurtii ayuu meeshaan u dejinayaa. Meeshaas waa u taabsan tahay, waa qabsaday. Waxaan idinka rabaa marka reer UK magag iyo tirada u badateene meelaha furumaha ah oo maaragtay ama magaalooyinka ah ku habsadoo imaada. Cadowga iyo dhiqlaha asaa iska tegi doonee. Laakiin haddaa rabtaan idinkana meeshaan qabow inaad joogtaan, annagana mahaas keligeen aan ku qabnaan, annagana waa kasoo tegaynaa meesha. Meesha halima aan isbedelna ugu yaraan, annana xoogaa aan inta joogno, idinkana xagga xoogaa taga. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dhinaca kale, runtii dalka sida ama saxaafadda ama dadka qaar ay wax uga wada sheegayaan ma aha. Af carabi maamaa carbeeda waxay leedahay laysa raa'i kaman samic, macnaha qofka arkay lamid ma aha qofka maqlay. Waxaa xaqiiqo ah dad badan oo halkiina halkan fadhiyo oo walaalkay hadday dadkii hadlaya kamid wuxuu yidhi 27 sanaan halkan joogay ama 27 sana intaan joognay. Ibraahim Saalax mu ahaa, Liibaan Saalax, 27 sano ninkii halkan joogay hadduusan dalkii marnaba booqan, tusaale ahaan, wuxuu u maleeyaa dalku bahal soo jeedo oo wax cunayo oo maaragtay warma soo taagtaagan. Dalku horta sidii hore iyo si dhow ma aha. Habeenba waxbaa kusoo darsamaya wanaaga, habeenba waxaa kusoo darsamaya waxyaaba sharafa, habeenba waxaa kusoo darsamaya horumar. Runtii xalay baan waxaan ka lahaa Birmingham maraan tegey. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii dalka Soomaaliyeed dhibaatada markay ka dhacday ilaa yowmina hada aan marna ka bixin. Macnaha marna ka bixin markaan leeyahay, safaro gaagaaban oon soo baxo meelaha ku taga waa jirtaa, laakiin aanan si rasmi ah uga guurin. Maalin maalmaha ka mid a waxaan soo marnay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo hal arday oo Soomaaliyeed oo qalin qaato iskuul aadaa aysan jirin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo marnay magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliyeed oo laambad nal ah aysan ka shidnayn, laambad nal ah hadda aysan ka shidnayn. Maalin maalin ka mid a waxaan soo marnay wadooyinka magaalada Muqdisho aanan la mari karin, wiiftada duulayso iyo waxa socdo, tukaan ma furno, baqaar ma furno, wax furan ma leh ayaan soo marnay. Runtii waxa la soo maray iyo muuqaalkii hore waa sidaas. Maanta wax aad iyo aad uga bedelan ayaa jirta. Waxaan soo marnay maalin maalmaha ka mid ah oo qofkii Soomaaliyeed rabo inuu dibad aado uu ku qasban yahay inuu Addis Ababa baabuur ku tago, kadib uu diyaarad raaco. Waxaan soo marnay maalin maalmaha ka mid ah qofkii Soomaaliyeed oo teleefon inuu dirsado rabo uu ku qasban yahay inuu ama Mandheero tago ama uu Dirdhaba tago si uu teleefon hooyadiisa ama walaashiisa ama walaalkiisoo joogo dibadda intuu la soo xiriiru yidhaahdo, "Hebelow, ciddi waa baaba'aysaa, xaggaa la joogaa, saasaa la hebel ma dhintay, hebel ma nool yahay." Kadibna $300 inta loo soo diray 300 jidka uga dhamaato oo waa asagoo waxba ka haynba uu xabar ku laabto. Hooggaas iyo ba'aasaa la soo maray. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii xagga diyaaradaha aan ka bilaabo, diyaaradihii internationalka ah iyo shirkadihii internationalka ah ayaa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya kusoo bilowday. Haddana kuwo cusub ayaa haddana waddanka kusoo foolle oo dhowaan bilaabi doono, duulimaadkooda bilaabi doono. Shalayba bilaabato waka adeer Shiina hadda ii sheegay. Sidaas si la mid ah waxbarashadii aan lahaa, hal maalin waxaa jirtay qof buug qaataa uusan jirin. Kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayaa waxbarasho maanta haysta oo laga soo bilaabo dugsi xanaano ilaa iyo jaamacad ilaa iyo masteri ayay bartaan. Sax, dadka Soomaaliyeed kulligood duruuf macnaha ma haystaan adeegii waxbarasho, ma wada haystaan, oo intii waxa yar iskuulkii isaga bixiyaan heli kartay ayaa wax barata. Laakiin cayre cayma ma diito intaa laftirkeeda waa hamba badbaado waay, soo ma hamba badbaado waay. Kumanaanka kun ee kale ee aan fursadaas waxbarasho helinna dhammaanteynayna wada sugayaan inaan waxbarasho siino. Weliba waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo qubajoogta ayagoo ku ammaanan kuna sharfan doorka shariifka ay kasoo qaateen badbaadinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed muddadii dhibaatadii lagu jiray, oo runtii aan marnaba la iloobi karin doorka aad soo qaadateen iyo sharafta aad kasoo ciyaarteen. Maxaa yeelay Haddaan qoysaska Soomaaliyeed boqol boqolka dollar iyo konton kontonka dollar oo diraysaan aysan ahayn, Ilaahay maaragtay ricaayadiis ka sokow, qof Soomaaliyeed oo badbaadi lahaa inuu jiro marna ma filaayo. U malayn maayo in la helayo guri Soomaaliyeed oo aysan lacag dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha iyo qurba joogta Soomaaliyeed ay soo direen aysan gelin si toosa ama si dadban inay jiraan u malayn maayo. Annagu abaallaawayaal ma nihin, qaranka iyo dadka Soomaaliyeedna abaallaawayaal ma aha. Aad iyo aaday runtii arrintaas aan idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin sidaas si la mid ah waxbarashada baahida weyn loo qaboon sheegaya hadda ardayga Soomaaliyeed $100 sanadkii waxbarta, hadduu dugsi sare tahana $150 waxbarta. Waa sanadka dhan, bil ma aha, isbuuc ma aha, maalin ma aha. Inta qurba joogta Soomaaliyeed oo ugu yaraan milyan, milyan iyo bar, 2 milyan lagu qiyaaso, meeqaa bishii ama sanadkii $100 heli karta? Meeqa waay? Dad aad iyo aad u tiro badan waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid nin, marka wuxuu ku yidhi, yaa rasuulullaahi, yaa maaragtay sadaqo iigu habboon oon sadaqa siiyaa? Marka nebigu wuxuu u jawaabay, ibda binafsika uma biman tacuul. Horta adiga naftaada ka bilaaw oo adiga isnafaqee, kadibna kuwii nafaqada waajibka ay kugu ahayd nafaqee. Waxaa dhinaca Soomaalida haddaan tusaalahaas aan ka abbaarana, nin baa wuxuu yidhi ciidanka kulligiis madaxooda meeraxa lagu duubo. Marka waxaa la yidhi, sheekhu muwaalanta adi ciidankan tirada badan yaa madaxooda meerax la kala gaar, nin walba madaxaaga meerax ku duubayo. Waxaan ka wadaa haddii qof kasta oo qurbajoogta Soomaaliyeeda oo inta asaga ehel iyo qaraabo iyo xigaalo ugu dhow uu waxbaro oo u istaago waxbarashadeeda, dadka dhan wax waa baranayaan. Waxbarashada marka ha ka fiirinin meel fog, ha ka fiirinin meel fog, ha ka fiirin wiilkaa abtiga u tahay, kaa eedada u tahay, kaa adeerka u tahay, kaa dhashay, kaa ayeeyada u tahay, kaa awowaha u tahay. Haddaa wax barto oo qof walba intaas uu istaago inuu wax baro, dadka dhan wax waa baranayaan. Marka arrintaas ayadaa runtii arrin aad iyo aad ahmiyaddeeda u leh waaye. Marka waddankii waxaan ku keenay, waddankii horumaraa ka socdo. Runtii magaalada Muqdisho 6 bilood ka hor siday ahayd maanta ma aha, bil ka hor siday ahayd maanta ma aha. Waddada Makal Mukarama oo aad garanaysaan inay tahay wadnihii magaalada Muqdisho, meeshii ugu muhiimsanayd, waxaan maalin maalmaha ka mid ah iyo sanooyin badan na soo maray ayadoon hal gaari oo marayo iyo hal gaari oo mari karaa aysan jirin. Waan xasuustaa aniga maalintii ugu horreysay oo gaari maro, waa xasuustaa. Maantana guryaheeda siday u camiran yihiin, dabaqyada laga dhisayo, sida carwooyin looga furay, sida moobilo looga furay. Dadkii Xamar joogaa garanaya, carwadii weynadoo Himilaayo la dhihi jiray iyo kuwii la midka ahaa ayaa ka furan. Marka waddanku maalin walba waa camirmayaa, maalin walba horumar bay dadku sii tala, maalin walba dadka rajo ayaa u beermaysa oo u abuurmaysa. Waxaan u malaynaya waxaasoo dhan wax meel cidla ah ka beermay ma ahee, waa dadaal isi soo taray oo muddo dheer dadka Soomaaliyeed iyo dowladihii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ay soo tabceen oo soo beereen. Aanan rajaynayno maanta iyo maalmaha ka dambeeyaba inuu miro dhalo insha Allahu tacaala. Marka waddankiinii kusoo dhawaada, waddankiinii horumarkaas iyo wanaaggaasaa ka jira, waddankiinii runtii iftiin muuqda ayaa maaragtay kasoo ifaya oo kasoo baxaya. Waana hubaa insha Allahu tacaala in dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan inay ka baxayaan, waa hubaa insha Allahu tacaala. Haddaan intaa oga baxo wixii guud ee warbixinta ahaa, intaa oga baxo, waxaan wax yar ka dhihi lahaa jawaab celin hadallo dadkii akhyaarta ahaa iyo waxgaradka ahaa ee halkan ka hadlay, hadalladii ay soo jeediyeen ayaan wax yar ka dhihi lahaa. Waxaan maleynayaa odagii khiyaarkii ugu horreeyey aad iyo aad u mahadsan yahay, wuxuu soo jeediyey dhowr arrimood oo ugu horeyso doorka qurba joogta. Waxaan rabnaa in naloo sheego. Annaga haddaan nahay daljoog, daljoog iyo qurba joogaa la isku bixiyey mogta. Dadkeena daljoogta haddaan nahay waxaan aaminsannahay nimayo meesha inaan naga qaadateen. Tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Saddexda mas'uul ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Laba ka mid ahaa waxay yihiin qurba joog. Marka waa two thirds, soo ma? Saddex meelood laba ma tihin mise ma tihin horta? Yaa igu beenin kara laba ka mid inay qurba joog yihiin? Haye, saddexda Taliyayaasha ciidamada, saddexda taliya ciidan, booliska iyo militariga iyo nabad sugidda, saddexdaba qurba joog waaye. Golaha wasiirada 50 iyo dhowr qof waaye, ugu yaraan 35 ka mid qurba joog waaye. Baarlamaanka Soomaaliya 275 waaye, ugu yaraan 40 ilaa 45 qurba joog waaye. Meel kasta oo hay'adaha Soomaaliyeed aa gashana, meel kastoo hay'adaha boqolkiiba 45, meel kastoo hay'adaha Soomaaliyeed aa gashana waxaa ka soo jeeda nin qurba joog ah ka soo jeeda. Hadda marka dacwaaba nagu bilaabatay anaga gudihii, waxaa la yidhi war ninkii jaamacad gudaha uga baxay iyo kii dibadda uga soo baxay hadday fursad shaqo soo wada raadsadaan, kii gudaha uga baxay adi wax ma gashid, meel iska joogaa la leeyahay, kii dibadda ka soo baxay aa la qaadanaa. Waxaa nagu bilaabatay dooda, war annaga 20kii sano aan wiiftada ka gabanayno, annagoo wiiftada ka gabanayna aan wax qalinka wax ku qoraynay, haddii nin oo jalaatada iyo barafka iyo hambeegarka iska cunaaya meel oo markuu yimid la yidhi adiga waagi waa waxaan maqli jiray janaalaa yimid, maxay ahayd, jabhadow ka buldha soo mahayd. Marka taas waxaa la yidhi gar ma aha, nimankan waxaa noo hambeeyaan. Marka nimanyow idinka door hadda dad loo xaarxaarayo loo raaraadinayo ma tihiin, idinka idin dhihi lahaa dadka wax u hambeeya. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaa xaqiiqo ah markaan kaftanka ka saaro, qurba joogta Soomaaliya dalka Soomaaliya wax weyn kusoo kordhiyeen. Magaalada Muqdisho haddaad tagto, maqaayadaha ugu wanaagsan, hoteelada ugu wanaagsan, serviska iyo adeega ugu wanaagsan intaba waxaa soo kordhiyey oo iska leh qurba joogta Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waxay kusoo kordhiyeen waxyaabo runtii la taaban karo oo horumar iyo wanaaga ayay kusoo kordhiyeen, waana intaas kala sii dhawaataan. Waxaan rabnaa dalka inaad dalkiina inuu yahay aada aamintaan, maal gashataan, meeshaana lug inaad la joogtaan, xaggana lug kula jirtaan. Maxaa yeele labadaba waa dalkiinni, kanna waa dalkiinni, kaana waa dalkiinni. Labadaba marka inay dalkiinni yihiin inay aamintaan oo mid walba horumarkiisa iyo wanaagiisa aad ka shaqaysaan ayaan runtii idiin soo jeedin lahaa. Ee arrinta ku saabsan oo isagana weydiiyo ah xiriirka dowladda iyo jaaliyadaha. Dabcan xiriirkii dowladda iyo jaaliyadaha waa safaaradda ayaa wakiil iyo mas'uul ka ah. Annagana xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha Soomaaliyeedba runtii makaano iyo qiimo aada u weyn ayay agteena ka joogaan. Waana xoojinaynaa xiriirkooda. Safiirkana hadda waatuu ka hadlayay arrinta xiriirka iyo jaaliyadda ku saabsan. Arrinta ku saabsan midnimada, arrinta ku saabsan midnimada oo uu xaajiga isagana taabtay oo wax iga weydiiyey, waxaan rabaa inaan marka hore intaana ka jawaabin kaftan yar ku bilaabo. Waxaa la yidhi nin wadaad ahoo dadka u quraamin jiray ama u tahliilin jiray ayaa aqal mudul ah ayuu xoogaa inuu ku tahliilayaa laga wacay, tahliil ka tufo. Markuu soo fadhiisto qurbaankii iyo wixii iyo kulli laisku daba aadiyey ayuu kor fiiriyey. Marka mudulka waa taqaanaanoo dhexda waxaa oga yaalla tiir. Tiirka meeshiisii ugu korayso wuxuu ku arkay qur'aan lagu qoray oo qur'aanka uu jaban yahay. Qur'aanka waa jaban yahay, waa fahmaysaa soo ma? Qur'aan qaldan oo ku qoran ayuu arkay. Hadda waa macallin qaari oo qur'aanka aad u yaqaan oo qur'aan qaldan muu fiirsan karaa? Wuxuu yidhi hala ii qaado qur'aankaasan soo saxaa, kor hala ii qaado. Waa la qaaday. Marka kuwii qaaday ayaa Soomaalida waa taqaanaa, marka xoog iyo wax la isku darayo ashahaadka iyo wax badana ala kaashadaa soo maaha. Midaaba ashahaadkii jabiyey, si fiican uma ashahaadan, idhigu yidhi hoosay ka qaldantahe, kor maxaan ka doonayo, hoosayba ka qaldantahe idhiga. Waxaan rabaa marka inaan kaftanka aan ku bilaabayo wuxuu yahay, xaajiga far nacab kuma taagine, midnimadu igala hadla horta intay ka jaban tahay intaa laga soxo, intaha laga soxo intay ka jaban tahay. Idinkii waddamadii ilbaxa ahaa, waddankan aad joogtaan waa waddanka adduunka ugu ilbaxsan, waa waddankii mar mararka ka mida la dhihi jiray qoraxda kama dhacdo. Waddankii nooca ahaa iyo ilbaxnimada nooca ahaa idinkii joogay waa isnaqaanaa oo isma xamanayneen. Ninaa waxaa laga sheegay maandhow ceelka hayguridin igama dhegayaride, SS ta idinka idinka soo baxday, madaxweyneyaasha tirada badan iyo maamul goboleedyada idinka idinka soo baxeen, magacyada badan oo dhan idinka idinka yimaadeen. Marka nimayow, bahasha haddaa rabtaan inaan midnimadii iyo waxa aad rabtaan inaan xajin aad rabtaan, Bahasha hoosay ka qaldantahay, hoosaa laga soo soco, idinka isa saxa horta. Waxaan hubaa haddii ilbaxnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada iyo macnaha maaragtay qarannimo ee halkan yaallo sida uu yahay aa u qaadaan oo dalkii aa ku geysaan, shaki igama jiro dalkaasi inuu toosayo. Laakiin ninkii meeshii cir laga filaya ceeryaamo ka timid, haddii la ninkii aan ilbaxnimada ka filayna markuu yimid asagoo SS jeebka ku watay, asagoo kala qayqaybin iyo kala qabiileyn jeebka ku watay noo yimaado, hadda annagii maxaana moodaa? Ninkii carabka wuxuu yidhi: Idaa rabulbeyti bidufni daariban famaa cala alciyaali ilaa an yarqasuu. Macnaheedu waxaa waaye haddii aabbihii reerkaba hadduu asaga uu durbaanka garaacayo, ilmuhu ayaga inay niikiyaan unba u hartay, wax kale u haray male. Marka haddii idinkii aan ilbaxnimada iyo maaragtay dowladnimada iyo wanaagga aan idinka malaynayna iyo dimuqraadiyadda aad maaragtay wax noo keentaan kale, runtii aad iyo aad ayaan annagana runtii u noqonaynaa. Markaan saas leeyahay, waa jaaliyadda UK iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed dhammaantood saas ma aha, laakiin waxaa la yidhi malaayga badda, waxaa la yidhi malaay hal malaaya qurmiyo soo maa, qaar yar oo aan badnayn ayaa laga yaabaa inay waxaas wadaan. Waxaan rabaa waxaasna inaa iska intaad iska haadisaan dalkii iyo dadkii idinku idin sugaya inaad usoo laabataan oo usoo gurmataan. Haddii walaalkay waxa uu ka waday midnimada ay ahayd arrinta wadahadallada annaga iyo walaalaheen reer Somaliland noo dhexeeya, hadday ahayd mid inuu uu ka waday, runtii annagu wadahadalladaasi ninaa waxaa la yidhi kaftan aan taasna ku bilaabayaaye, anigu waana kaftan badanay, raalli ahaada. Xajkuu u socdaada xajka. Marka markuu isqabanqaabiyey oo xamaamadiisii iyo wixiisii uu qaatay, ayaa gabaruu dhalayaa gadaal ka jiido, waxay tiri: "Aabbo, haddii xajkii tagto lo'dii usoo ducee." Wuxuu yidhi: "Na iga aamus." Yidhi: "Maxaan kalaba xajka ugu socdaa?" Yidhi: "Wax kalaba ugu socdaa, lo'diina usoo ducee ugu socdaa." Hadda waxaan rabaa saaxiibka inaa idhaahdo, annaga waa hadallada maxaan kaloo ugu jirnaaba, midnima ugu jirnaaye, ujeeddo kaloo ma ugu jirno ama yaraatee maba jirtaba in midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aan soo celinaan wada hadalladaas ugu jirnaa. Insha Allahu tacaala rajo weyn aana ka qabnaa inay soo laabato, oon walaalaheen ku qancino, oon walaalaheen ku xudxudanno, oo walaalaheen wax alle waxay mudan yihiin oo dhan aan siino, oo aan ka ahayn kala tag iyo kala go' aan ahayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Arrinta kaloo laga dhawaajiyey waxay ahayd arrimo yar yaroo la taataabtay oo ku saabsan arrimaha hadda dalka gudihiisa ka taagan. Runtii aadaad ugu mudan tihiin, aadaan ugu mahadsan tihiin inaad dareenkiina muujisaan, inaad muujisaan in dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo dowladnimadiinnii ay dhaqaaqdo oo ay socoto, oo wax turuntureynaya iyo wax gadaal u celinaya midna aysan jirin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan hoosta ka xariiqo. Horta marka koowaad, baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh, baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh waa aasaaskii dowladnimada Soomaaliyeed. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, kulligeen baarlamaankan waxaan u nahay accountable. Baarlamaanka xaq buu noogu leeyahay inuu nala xisaabtamo. Baarlamaanka xaq buu noogu leeyahay inuu na dhaliilo. Baarlamaanka xaq buu noogu leeyahay inuu na toosiyo. Taas marka waxaan isleeyahay baarlamaanku waa waajib dastuuri ah oo waajibaadkiisa ka mid a inuu gutana ceeb kuma aha. Annagana dhammaanteen haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastan joognaba, waxaa loo baahan yahay inaan hay-adaheenna dowladeed aan ixtiraamno oon qadarino. Sax, taagdarri waa jirtaa, Tabardarri waa jirtaa, sida haddaba aan uga sheekeynayo u lahaa hay-adaha dowladda taagdarri iyo tabardarriyaa jirta. Hadda baarlamaanku asagaba cirka kama soo dhicina, hay-adahaas ayuu la mid yahay. Maalintii baarlamaan Soomaaliyeed dib loo soo dhisay oo Carta laga soo dhisay iyo maanta baarlamaanku laftigiisa isku sidii ma aha, isku khibraddii ma aha, isku shaqadii ma aha. Meel aada runtii u fiican ayuu soo marayaa baarlamaanku. Marka waxaan isleeyahay wuxuu naga mudan yahay dhammaanteen ixtiraam, wuxuu naga mudan yahay dhammaanteen qadarin, wuxuu naga mudan yahay dhammaanteen sharaf iyo weyneyn ayuu naga mudan yahay. Maxaa yeelay hooyadii dowladnimada waa asaga. Hadda ninkii hooyadiis caayay waxaa waaye asna ma wanaagsanaanayo. Laakiin baarlamaanka isagoo sharfan waxaa asagana laga rabaa inuusan tooxa ka badin. Bahasha haddii tooxa laga badiyo waa go'ay, soo ma? Hadday go'dana waa la kala tegaa. Hadda taasna dalna uma roona, dadna uma roona. Asagoo xaqiisa iyo waajibkiisa dastuuriga gudanayo, waxaa la rabaa inuu dadka u xiirma qaboojiyo, inuu maaragtay xarigga uusan tooxa ka badin ayaa baarlamaanka Soomaaliyeed laga rabaa. Waxaan isleeyahay messagekii maanta meeshan ay ka gudbiseen intaas ayaa nuxurkiisa intaasu ahaa, inaad leedihiin hay-adaha sidii qaabkii dowladnimada ahayd ha loo wada xisaabtamo, ha loo wada shaqeeyo, laakiin waxa dadka dareenkooda taabanaya oo ay cabsi ah in wallaahi dowladnimadii iyo hay-adihii dowladeed burbura kusoo fool leh iyo yaana dareemin. Midna waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan niyadda idinkugu qaboojiyo. Hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya runtii qaangaaray gaareen. Carta ilaa hadda 15 sana laga joogaa, soo ma? 15 sana qaangaar waaye. Mahmaadina waatay ahayd ninkaan reer Mudug xoogaa igu tuuree, 20 jir Mudug jooga Ilaahay u cumaqeer, soo mehen maahmaadii. Hay-adaha qaranka Soomaaliyeed ee kala duwan qaangaar ay gaareen. Insha Allahu tacaala wax qarannimada Soomaaliyeed dhaawacaya mana ka filayno, mana samaynayaan. Laakiin marmar xoogaa in oo laisruxruxo, marmar laakiin xoogaa in laisruxruxo waa loo baahan yahay, soo maha? Aniga hadda waxaan ahay wasiirka ugu badan ee baarlamaanka laga waco, laakiin runtii waxaan aaminsanahay inaanan xumaan la ii wicin.